Innagoo og maanta muslimiintu waaqaca ay ku nool yihiin, Gaza inaad ka war haysaan mooyaane, waa meel ballaceedu 5 mayl iyo badh meelaha ku dhadhow yahay oo adduunka wixii gaal joogoo dhammi tumayaan. Yani maanta muslimiinta dhibta haysata iyo mashaakilkay taagan tahay, waxaa maqashaan hadda magaalo Gaza la yidhaahda iyo waxa ka dhacaya. Gaza inaad ka war haysaan mooyaane, waa meel ballaceedu 5 mayl iyo badh meelaha ku dhadhow yahay ballaceeda gebigiisuba, dherarkeeduna waa 25 mayl. Marka laysku wada daro waa 141 kilomitro square ah, 141 mayl oo square weeyaan. Waxaad qiyaastaa meel 141 kilomitro mayl oo square ah oo adduunka wixii gaal joogoo dhammi tumayaan, wixii hubul haystoo dhan lagu garaacayo, muslim oo dhammina daawanayo. Bale daawasho qura maahee, ay u xejinayaan oo u hayaan, xagga ha ka bixin oo xagga ha ka bixin, oo god yar haddaad qodato ha lagaa aaso, oo meel laba cid ha kala xidhinin, iyana ay macodayiin. In la bedelo ummaddii muslimka ahayd ee marka hore diin uun rumaysnayd, xataa ha dambaabto, diin quray rumaysnayd, wax kale oo jira oo laysku maamulo may rumaysnayn. Waxaa loo sheegay tacliin aan tacliinteedii ahayn, iclaam aan iclaamkeedii ahayn, iqtisaad aan iqtisaadkeedii ahayn, qaab siyaasadeed aan qaab siyaasadeedkeedii ahayn. Waxaa loo abuuray nukhab, dad maamula oo hoggaamiya, oo dadkaasina ay yihiin ninba ninka uu ka badiyo afka gaalku ku hadlo, afka gaalku ku hadlo inta ku hadasha ay noqoto cidda maamulaysa. Reer galbeed waxay u arkeen cost badan inay ku joogayso inay ilaaliyaan inaan sidaa waxba iska bedelin, laakiin waxay heleen cid ay ka dhaadhiciyaan inay dowrkaa qaadato, ay ku dhaqaalo siiyaan. Yuhuudda caalamkaa la soo ururiyey, dad baa dhulkoodii laga qaaday, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi wadcigaa inaan waxba iska bedelin ilaaliya. Kii yidhaahda hub baan samaysanayaa garaaca, kii yidhaahda nuclear baan u dhaqaaqayaa tuma, kii yidhaahda waxa kan garaaca. All dirty work oo dhan idinku qabta, shaqooyinka foosha xun lee dowladaha waaweyn ka yara cabsanayaan oo dhan idinku noqda kuwa fulinaya. Annana hub, dhaqaale, qaanuun, sharci waxa u baahantihi. Waar carruurta cunaha la siiyaa la leeyo. Maraykan wuxuu leeyahay veto. Waxay idhahdaan United Nation intii veto ka dhacday ee Maraykan sameeyey, nus in ka badan waxa lagu isticmaalay xuquuqda Falastiin in lagu awdo ama Israa'iil inaan lagu taageerin oo aan lagu ceebayn ama wax ka soo raacin. Muslimku intuu meel iska fadhiisto inuu yidhaha "Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu muslimkana u guulee," dabeetana aad qaxwahaaga cabto, ma u malaynaysaa inaad ku helayso? Inta muslimku ka seexda wixii la faray iyo imtixaanaadkii la geliyey, haddii cid iska fadhida uun wax la siinayo, Nebi Ibraahim baa Ilaahay odhan lahaa wax walba waad ka soo baxday, waxaad dhashay oo dhanna way helayaan guusha iyo imaamnimada iyo wanaaggay wada helayaan. Laakiin Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa sidaa ugu ammaanay ayaa waxaa loo sheegay cidda ku abtirsata, walow ay adiga kugu abtirsadeen nebigaaga halkaa gaadhay, maqaamkaa Ilaahay gaadhsiiyey ee "Watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan" la yidhi oo imaamun linnaas dadoo dhan looga dhigay, hadday sunnada Ilaahay ka weecdaan, dariiqa saxa hadday ka weecdaan, jid kale hadday raacaan, laa yanaalu cahdi aldaalimiin baa Ilaahay yidhi. Maanta diinta waa laga cabsadaa oo madaxdeenna iyo dadkeenna in badanoo ka mid waxay yidhaahdaan haddaad salaadaha meelaha ku tukato waa lagu caayi doonaa, ama garhka haddaad la yara baxda armaa irhaabi lagu, waa wax lala yara dhuunto laga gabado. Mumakan xataa fi diin ma tihi, daa siyaasad iyo maamul iyo wax kale ka kaale. Xataa qof diintiisa ku faanaya u madax bannaan ama u arka inay waxyigii kama dambaysta Alla soo dejiyay ay tahay ayaa meesha ka baxday. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weeweecad ku yimaado.
Waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayuha alaxiba, ayuha alaxiba, ballanka Ilaahay wuu cadiyo, meel buu yaallaa. Imtixaanaadkuna dunida way joogaan. Innagu ma imtixaanka ku guulaysanaynaa saynu u helno Ilaahay ballankii? Ila Ilaahay wuxuu yihi: "Laa yanaalu cahdi aldaalimiin." Idan innaga inugu xidhantay, innaga markay inugu xidhantay, waxaynu u baahannahay qof waliba inuu isbeddel sameeyo. Qof waloo inaga midiba, cid gaaroo la sugaa ma jirto, qof waloo inaga midiba inuu isbeddelka sameeyo. Idan waddadu way soo dhowaanaysaa. Kullamaa isbeddelkeennu bato, kullamaa diinraaceennu bato, kullamaa wixii laynaga rabay aynu ku talagalnay inay fulinna way dhowday. Ilaahayna wuu ina waafajin. Cilmi iyo xoog meeshan waa la dagaalamayee, labadabana wuu wataa, taktiig iyo farsamadii iyo xooggiiba wuu wataa. Haddaynu roonaanno oo jidka qaadno, waa laynaga soo dhex heli doonaa kiina hoggaamin lahaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.